Somaliland ayaa hanjabaad culus u dirtay oo kama dambaysa Villa Soomaaliya, taasi oo ku aadan safarka uu qorsheynayo Xamse Cabdi Barre inuu ku yimaado magaalada Laascaanood. Waxaana ay uga digtay tallaabadaasi ismiidaaminta ah inuu qaado, haddii ay dhacdana mas'uuliyaddeeda uu isagu qaadi doono. Haddaba Somaliland ma weerari kartaa degmada Laascaanood ee bariga gobolka Sool? Saddex qodob oo uu wasiirka warfaafinta Somaliland soo bandhigay maanta ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Somaliland ayaa ku hanjabtay inay weerarayso degmada Laascaanood ee bariga gobolka Sool haddii uu yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi ku riyoonayay toddobaadadii ugu dambeeyey. Socdaalkan oo hadalhayn xooggan ka dhaliyay gudaha Somaliland ayaa wasaaradda warfaafintu ay maanta si adag uga hadashay, iyada oo saddex arrimood dibadda keentay. Qodobka koowaad ayaa ahaa digniin ay ugu dirayso Villa Soomaaliya, taasi oo ay uga digayso inaanay kusoo dhiiranin degmadaasi in uu yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo oo madhaafiic lala dhacayo Villa Soomaaliya oo ammaankeedu aanu gacanta ugu jirin. Qorshe geed sare waab ah oo ay xasarad iyo isku dhacyo ka dhashaan inay tallaabadeeda qaado Villa Soomaaliya ayay Somaliland si weyn uga digtay. Sidoo kalena waxa ay meesha ka saartay in haddii uu yimaado oo ay dhacdaba aanay waxba iska beddelaynin mowqifka iyo wadannimada Somaliland ay tahay wax Xamse Cabdi Barre oo aan jirin jiray, isagoo oo aan jirinna jiri doona, taasi oo aanu socdaal uu ku yimaado degmada Laascaanood waxba ka beddelaynin aqoonsiga Somaliland iyo rajooyinka waaweyn iyo fursadaha diblomaasiyadeed ee ay Somaliland haatan haysato. Waxayse jamhuuriyaddu si adag uga hadashay socdaalkaasi haddii uu dhacoba in wixii ka yimaada ay mas'uuliyaddeeda qaadayso Villa Soomaaliya, taasi oo Somaliland aanay shaqo ku lahayn. Fariinta labaad ee uu diray wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa ahayd haddii dala'siga aan ku dhisnayn doodda iyo dadnimada ay joojin weydo Soomaaliya, inay u dhaarteen difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inkasta oo ay nabadda ka horraysiinayaan iyo wanaag iyo wadahadalka. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh in ay difaaca qarannimada wax walba u huri karaan, taasi oo aanay ka tanaasulaynin daandaansi iyo khaladaad lagu soo galo sooftimaha Somaliland. Tani ayaa ka dhigan inay tallaabo qaadayaan haddii socdaalkaas riyada haatan ahi uu rumoobo oo Xamse Cabdi Barre uu isku dayo inuu magaalada Laascaanood yimaado isagoo oo ismiidaaminaya. Ciidamada Somaliland ayaana waxa ay fadhiyaan in ka yar 60 kiiloomitir meel u jirta magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Wasiirku waxa kale oo uu u diray fariin beesha caalamka, taasi oo uu tusaaleeyey qalalaasaha iyo rabshadaha ka dhalan kara socdaalkan uu Xamse Cabdi Barre doonayo inuu ku yimaado magaalada Laascaanood haddii uu suurto galo, Somalilandna aanay mas'uul ka ahayn xadgudubka intaa la eeg ee ay Soomaaliya ku samaynayso sohdimaha Somaliland wixii ka yimaada. Xeeldheerayaasha falaqeeya sarbeebta warbaahinta laysu mariyo iyo hadallada noocan oo kale ah ayaa sheegay inay Somaliland caddaysay maanta inay weerarayso magaalada Laascaanood oo ay adeegsanayso cudud military haddii tallaabooyinka daandaansiga ay deyn weydo Villa Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa jabhadda magaaladan gacanta ku haysa. Waxa kale oo ay xukuumadda Somaliland u dirtay fariin digniin ah garaadada iyo waxgaradka magaalada Laascaanood, taasi oo ay sheegtay in aanay dan u haynin Villa Soomaaliya, balse ay dana siyaasadeed iyo cadaadis diblomaasiyadeed ka dhiganayso safarkan haddiiba uu suurto galo. Iyagana waxa uu kula taliyey wasiirka warfaafinta ee Somaliland inay dabka ka fogaadaan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.